Waxaa si habsami leh magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool uga socda isdiiwaangelinta dadweynaha ee qaadashada kaarka codbixinta oo usbuucii lasoo dhaafay laga dahfuray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Goobaha guddiga u asteeyeen in ay iska diiwaangeliyaan ayaa aada loo soo buuxdhaafiyey. Gawaari codbaahayaal lagu xiray ayaa xaafadaha magaalada Xudur dadka ka wacyigelinaya inay isdiiwaangeliyaan. Maxamed Cabdiraxmaan oo ah xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka ee madax bannaan ayaa warbaahintaas uga waramay sida howsha u socota iyo dardargelinta ay wadaan guddiga.
Mayba araga haytaana dadka safafka ka jara oo maylaraa iyo tiradii iyo araga haytaan oo in isdiiwaangeliyaan diyaaran ah oo diiwaangelintii socota oo shaqaalihii iyo dadka heegankan haya yoona roogan may diiwaangeliyahayaan. May si gaar ah aan kuma hadnagaana geeka oo hana booqday oo si gaar ah is abaabulay oo tiimkan taageerayaashii iyo lakooy xisbiga oo Green Party ururkan lero, ururka keli ah oo degmada Xudur ilaa hadda may laraay taageerayaashii ha abaabulay geek safayl mayba waa taageerayaashii hambiyu sida la fadaw saasu doorashada may laraay diiwaangelinta dadka ururada xisbiyada iyo la faday ani may laraay dadka ha abaabulaan oo ku qiib qaadaan taageerayaalkooda. Dadka kalena maanka baaqana aniyoo ka daydan ururkaas dee sida dadka han abaabuli geeka san araga haytaan ururada kalena ininka daydaano dee caasimada ha ku tabaano gobolada kooyan oo may laraay dad iyo taageerayaalkoodan weeraan geekooba taageerayaalkaadan diiwaan gelina barri may laraay codkaa ku dareemaas haddii ilaahay er may dareem may unkuma nagaana abaabulka oo fayliyo ku wadaan insha Allah. May kale ka dhiirigeliyaane aniyoo sii wadaan xarumaha kalena dhammaantiyo taageerayaalka saas in jeeyaan yaa aan kuma nagaan.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xudur ahna wakiilka xisbiga Green Party ee gobolka Bakool, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale oo maanta iska diiwaangeliyey xarunta iskuulka Shadog oo ka mid ah goobaha loo asteeyey inay iska diiwaangeliyaan bulshada magaalada Xudur ayaa ku baaqay in bulshada isdiiwaangeliyaan kaarka codbixintana ay qaataan.
Una iyo qaar kumid eh mayl eray taageerayaasha xisbiga Green Party qaar kumid ayaa geeka inta koyni walowna muhiimadunan koynina mayb waaha intii unayna kaarka qaadano isdiiwaan geliyana, shacabkana ka boorina intii oo isdiiwaan geliyaan. Mayl eray dad kumid eh qaar kumid eh dadki xaafado magaalada kushalkooyay oo xisbigan oo taageeran ahaayay oo kumid ahaayay ya geeka la jaran. Harumo kalena saasaan roogan ilaa shanta harumoodba mayb waxa aan shaldarnay saasaan roogan. Unina geeka mayl erayso xaruntana yaa koyni. Markan may fadaane haddii Ilaahay era shacabka reer Xudur iyo shacabka dhammaantii oo reer Koonfur Galbeed iyo reer Boqolba maylena doorashada oo qofi codka eh oo geeka hata diiwaangelintii mase maalmoonba magaalada Xudur ku dareerti mase guud ahaan Soomaaliya ku dareerti wal eed eed muhiiman aw, bulsho ahaan muhiimninka aw, shacab ahaan muhiimninka aw, deegaankana muhiimninka aw. Marka mayla faday inti lagu faa'iidaysado.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.